Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Kambaala ee waddanka Uganda, halkaasi oo maalinta berita uu ka furmi doono shir ku saabsan istaraatiijiyadda xoojinta ciidamada Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tayeynta ciidamada Soomaaliya, xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Madaxda dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, madax ka socota beesha caalamka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa ka qaybgalaya shirkaasi, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya oo hordhigi doono qorshaha Soomaaliya ee ku qotoma ammaanka iyo dib u dhiska ciidamada. Madaxweyne Farmaajo inta uusan u ambabixin magaalada Kambaala ee waddanka Uganda waxa uu booqashooyin ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, waxaana madaxweynaha uu kulamo la qaatay madaxda hay-adahaasi ammaanka, isagoona warbixinno uu ka dhagaystay. Waxaana dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye uu kula kulmay boqolaal dhalinyaro ah oo kusoo biirtay ciidanka booliiska, kuwaasi oo carbis ciidan ugu soconaya, isagoona hadallo dardaarana madaxweynaha u jeediyey.
Waxaana ii muuqda in ciidamadu ay soo jeedaan,
Ciidamada qalabka sida ay
soo jeedaan oo ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda.
Dal waxaa badbaadiya dhalinyaro. Maantana meesheedaad joogtaan, dhalinyaro, wax idinkaga sokeeya
difaaca dalkan
iyo dib u hanashada sharafta iyo karaamada dalkan
ma jiraan. Maanta dalku waa idin baahday, idinkuna waa ka jawaabteen baaqaygii
inaad timaadaan oo dalkan u dhimataan idinkoo mutadawiciin. Soo saas maa?
Muddada 2da cisho ee madaxweynaha uu ku sugnaan doono magaalada Kambaala ee waddanka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa shirkaasi lagaga hadlaya arrimaha ammaanka Soomaaliya oo ay yeelanayaan dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.